Marka tegitaanka Boosaaso inaan galo, inaan taga, iyadana xanuun kale lahayd, wax sahlan ma ahayn. Waxay iska ahayd magaalo dadka tahriibyaasha ah aada ugu qulqulayeen. Weliba Soomaali keliya ma aysan ahayn. 2007-dii waa weliba xasuusta, Soomaali keliya ma aysan ahayn.
Ayada miyaa lagu gelayay macnaha meeshii tahriib ahaan lagu geli jiray Yemen?
Yemen iyo Sacuudi meesha aadi jiray.
Iyadaa Boosaasaa tahriib ahaan loo geli jiray.
Ku galnay. Waxaan ka xasuusta marka kelmad ahaan aan u xasuusto, macnaha waxaa keenaya aada marka waxaa u tahriibi jiray Soomaalidan koonfurta, oo maadaama deegaankii dagaal uu ka socdo, aadna waa loo xiisey jiray, oo sida hadda u qiimo beelay tahriibku muusan ahayn oo aada u qiimo u lahaa markii la inkastoo dee nafta la haligi jiray oo dhibaatooyinka mararka qaar Yemen doomaha ay dhici jireen.
Taasay u dhacday. Si fiican.
Haddana dabcan nafta keliya waxay kugu aaminta waxay ahayd inaa bal dee Sacuudiga maanta waxweyn aana la ahayn oo aan tagno oo dee cibaadadaas mooyaane, oo hadda maanta sidii waagi hore dadku Soomaalidu ay ugu shaqaysan jireen aysan ugu shaqaysan.
Si fiican.